Shirkadda fiberka ee Bluecom ayaa si mugla uga dhex muuqatay shirweynaha ICT-ga ee ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana shirkaddu ay halkaasi ku soo bandhigtay adeegyo kala duwan oo ay ugu tala gashay macaamiisheeda muddada uu socdo shirweynahani. Adeegyada shirkadda Bluecom ay bixiso ayaa dhammaanba waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis ballaadhan. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah gelinta internetka xawaaraha sarreeya ee fiber optic-ga oo si bilaashah lagugu gelin doono gurigaaga iyo xafiiskaaga, iyo sidoo kale adeegyo kale oo muhiima. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Bluecom, Cadnaan Cadami, ayaa ka warbixiyey adeegyada ay ku soo bandhigeen shirweynaha ICT-ga iyo qiimo dhimista ay shirkaddu u samaysay macaamiisheeda.
Shirkadda Bluecom oo sanadkii labaad si xidhiidha uga qayb qaadatay conferencekan ICT-ga, waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa adeegyada aanu iibinno oo ah internetka, khaasatan fiberka hawada iyo fiberka xadhiga, oo aanu halkan ugu bushaaraynayno macaamiishayada inaanu ugu sameynay qiimo dhimis 30% ah iyo routerka oo bilaash ah iyo installationka oo bilaash ah. Ha moogaanina, ku soo dhowaada conferenceka ICT-ga Somaliland 2023-ka iyo Bluecom. Bluecom waxay sanadkan soo bandhigtay, si live ay u soo bandhigtay adeegeeda fiberka hawada loo yaqaano, oo halkan aanu ku soo bandhignay. Haddaad idiin sharaxo, devicekani waa deviceka lagu xidhayo guriga ama xafiiska oo fiberka keenaya, suuro gelinaya inuu qofku isticmaalo fiberka. Kan waxaa la yidhahdaa sector, isaguna wuxuu ku xidhmayaa towerku ku xidhmaya oo xagga towerku fiberka kaga soo terminate garoobaya. Sidoo kale waxaa jira noocan oo iyaduna aynu ugu tala galnay shirkadaha waaweyn iyo businessyada waaweyn, oo wuxuu qaadaya, qaadkiisaa ballaadhan ama qaadkiisaa weyn, oo wuxuu qaadayaa ilaa 500 oo MB per second ayuu qaadayaa. Dhammaan adeegyadani waa technology ku cusub waddanka, waana Bluecom shirkaddii ugu horreysay ee waddanka keenta fiberka hawada. Haddii Alla idhaaha moogaanina, ku soo dhowaada internet deg dega, jaban oo laysku halleyn karayo.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Hamoogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.